La iska dulqabanayaad xukumaysaa? Maxaa lagu kordhiyaa? Lacag doorasho lagu galaba mahaye. Taad nagu xukumaysaa halkay taallaa? Taad kusii joogaysaa hooyada waar, taad kusii joogaysaa waa halkay halkaagii iyo quraaradahaad qaadan jirtay. Dhaash dhaash buuxi meelaha bannaan, inta ka dhiman hooyadaadaa ku daraya. Waa intaad iga afxuntay. Anigu ma buuxinayo. Macallinka anigay baray inuu yidhi dhaash dhaash buuxi meelaha bannaan. Homework baan u qaadan jiray, laakiin caagadda iyo hooyada waan salaamaya. Inta ka dhiman adaa ku darsanaya. Dee intii aad Faysal ku tiri malaa weeye. Waxaa ahayd oo lixdaa dadka kuuna jirtay. War waxaad doontaa wixii aad ku dari jirto madooda ku darsanaysaa intaa. Taasi waa intaa bala ku degtay, afka iyaga maaha. Hooyadana waanu salaamaynaa. War markaa ina Biixow, ina Biixow, afartii doqon iyo 7 sano waxaan kale waxba kuguma harsanaa. Haddaad maqlaysaa caaqilkii kolo qayrkaa wuxuu ku leeyahy dhaqaalayn kugu filan hesha, Somalilandna in kugu filan googoyse, Awdalna lugaba kuma taagna, Ciisiya Gadabursi waa heshiis, geeskii Africa oo dhanna hoor kaa qoysan maayo. Waxba la isweydiiya, hoor iska qoysanaya. War ku-xigeen ra-iisul wasaaraha la fadhiyey kina Raxan Weyn baa la siinaya. Raxan Weyn baa u tagtay Xasan Sheekh, waxay yidhahdeen qaata ordo oo qaata buu yidhi. Maxay Isaaq iyo wax ka sheekeynaysaa iyo Somaliland? Waxba la isweydiin maaye, iyagoo lugahooda ku socda imanayaan. War haddaba Lascaanood way socotaa oo Boramana way socotaa oo deegaan walba u socdaaye, meesha aad doonayso ma Jigjiga Yar iyo calaamadii aan deganaa baad doonaysa Hawiye iyo Daarood in la hoosgeeyo? Keen haddaba hooyada iyo aabbaha iyo habartii ku dhashay iyo taad qabtay iyo tayd iyo taada intaba Xamar baynu wada geynayna iyo labada daamoode. U diyaar garow, u diyaar garow, annagaa taana kula diyaara haddaad xaggaa geynayso. Haddii kalena deg oo iska fadhiiso, iska fadhiiso. Wax yaallaa ma jirto, wax yaallaa ma jirto. Ololana ha ka sheeg campaign. War way soo dhaaftay xaaladdu campaign iyo olole iyo hebel baa xun iyo waxba qaban maayaan iyo dalkay xadeen iyo tuug iyo. War waa markii dalku uu ahaa the best kept secret. Somaliland it has 53 madaxweyne, madaxweynuu la fadhiisan jiray. Hawiye iyo Daarood fartaa loogu yeedhi jiray Ankara iyo Villa Soomaaliya. That was Somaliland. It was shining. Dad midaysan iyo dal midaysan. Dadku wuxuu soo fadhiisan jiray number 10 Downing Street iyagoo Somalilandara oo muftakhira oo doolarka iyo lacagta dadku waxaa la maalgashan jiray oo hudheelada laka buuxay Soomaali Nabi Maxamed oo dalxiisayaal oo daawadayaal oo soo daawanaya Isaaq iyo siduu nool yahay iyo Somaliland iyo siday u nooshahay. Dadka maalka haysta iyo ka lacagta haysta iyo qurba joogta waxay iman jirtay Somaliland. Yaa u imanaya Dajaal Cawar? Jasiirad buu ku jiraa baa layidhi, isha wuu ka cawaran yaa layidhi, Bermudaa la yidhahda wixii galaa kama soo baxaan. Somaliland jasiiraddii Jasaal Cawar ku xidhnaabay noqotay Dajaal Cawar. Khayr ma soo sido Dajaal Cawar baa la yidhi. Qiyaamaha miyaana iyadii u ekayn? Haddaynaan Islaam hayn miyaynaan odhanaynin waa iyadii tii Waaqwaaq ee Nabi Muuse jinaanka ku xidhi jiray? Miyaynaan odhanaynin? Maxaa ka waaq siiyey haddaanay jasiiraddii isu bedelin Waaq Waaq ee Nebi Muuse uu ku xidhi jiray junuuddii Carafiida? Maxaa dadkii ka waaq siiyey ee ciidankii ka qaaq siiyey ee shacbigii ka qaaq siiyey ee dhaqaalihii ka qaaq siiyey? Waa jasiiraddii Waaq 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 Waaq. Haddaa maqlaysaan president Waaqna wuu fadhiyaa, wax yar yar oo hoosena way ka hoos waaq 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 laisa dukaan ka hoos qaylinaya iyo jinka. Markii ugu dambaysay jamhuuriyaddu sinjigii bay garan weyday. Sawna anigii baa yaabay xataa marmarka qaarkood. Mar baan internetka galay, Google Map, Wikipedia way ka bedeleen. Haddana maalin dambaan isiri bal report diyaariyo Qaramada Midoobay qabiilka tinge. Haddana waan baadho jarsiyo, waxaan ugu tegay meel kale. Haddana waan baadhayoo salaadiin Sacuudiga fadhida oo sharaaf soo qaaday baan arko shahaado sita. Haddana markay airportka ka soo degayn baa layidhi shahaadadani waa bug, waxba kama jiraan, jarsaynu nahay. Haddana waanu garan weynay. Waranadii baa isgaran weyno, shacbigii baa isgaran waayo, dadkii baa isgaran waaye. Ma nixnaa? Qolo maynu nahay? Yaanu nahay? Jamhuuriyadayadii maye, nasabyadayadii maye, dhaqaalahayagii maye, fankayagii maye, gabaygayagii maye, haybadayadii maye, dagaalkayagii maye? War ma quwaddaanu Siyaad ku jabinay ayaa saddex ciyaal oo hartii subax kugu soo eriyadeen? Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Waar ma saddex ciyaal oo Jaamac Siyaada ayaa farda fagaxa?
Saad doonaysaan inaad dadka soo hor fadhiisataan? Jamhuuriyad Jaamac Siyaad jabiyey baad doonaysaa, iyo madaxweyne Jaamac Siyaad soo jabiyey inuu cid dhaliilo u dhalin dhiibo. Jaamac Siyaad waa jufo ka mid ah Siciid Hardi. Haddaa maqlaysaa, wejigaa gubaya, naga fadhiiso, dadka ka fadhiista, Kulmiya lahaynine hala fadhiista. Buuni iyo muxuu ahaa kii bidhafaylka ahaa iyo Buuni iyo dadkii waalwaalaayo dadka ka fadhiista, idinkala garan maynin. Guulaysta. Waxaan sheegaba waan gara waayeyba. Maxaa haydeen odaygii kaa calan asaay dhamaanshiyada ahaa ee dawaqay maanta lahaa? Waxbaanu ictiraaf baanu soo heli layna, Cirraa naga hor joogaa. Dee haye, Garaa Jaamac waanu ka adkaan layne, Garxajis baana soo jebiyey. Ha, ictiraafkii waanu ka helayna, Garxajis baana soo jebiyey. Hodheel Xamdi baad fadhiday, ma Garxajis baa kaa soo eriyaday? Waar Xamdi baad fadhidaye oo tiri 48 saacaan Jaamac Siyaad iyo Dhulbahanto u qabtaye, 48kii saacadood yaa kaa soo eriyaday? Hodheel Xamdi ma Jaamac Siyaad baa leh? Maana ina Jabuutaawi noqday? Waar ma caddo gudaha ina Garaad Jaamac noqday? Waa reer baad la joogtay ood hudheelkoodii iyo magaaladoodii dhex fadhiisatay, yaa kaa soo eriyaday? War saaka waxaad tiri heshiis baa la galaye, maqalin baa Cirahayo isagaa wax saxeexayey? Ma xagga kaluu galay? Dadka u sheekaysaan ma farshay cabbaa? Maa qurqurayaal miya? Dadka u sheekaysaan miyay farshaysan yihin? Maya, waa dad caadiya. Wuxuu yidhi dadku waayo, waa adigoo kale. Yaa caqliyadooda lacaya? Yaa loo sheekaynaya? Waayo qabiilkay ka dhasheen dadka loo sheekeeya? Hikaahin iyo Muuse u sheekaynayaan iyo Buun iyo Cirif. Waayo waa wij qabiil? Degmaday ku nool yihiin? Ma Calaamaday degan yihiin? Ma Ceelafweyn bay degan yihiin? Ma Buurta Saw iyo Samaboora bay degan yihiin? Ma Xelaawr bay ku nool yihiin dadka xayawaankii? Ma Shirka iyo Sheekh Madar bay ku nool yihiin dadka sheekada xumi? Waayo ciddaa u sheekaynaysaan? Waayo kuwa dhagaalay ma jameecadday joogaan? Waar masabaxareed bay fadhiyaan? Waayo cidda loo sheekaynaya? Macaynaba carruurta maratayba ee 500 iyo saraakiishu ka xidhantayba, ma kuwaasaa kuwa loo sheekaynaya? Ma bariga Burcaa? Ma galbeedka Burcaa? Ma qasabka ilaah waadna aragtaaba? Ma samiriye iimaan bay dadkaasi ku nool yihiin? Weer dadka Kaahin iyo Muuse u ololeeyaanay khudbad u qabtaan ee ay usoo fadhiistaan, xaggay ku nool yihiin dadkaasi? Waa skimoski, waa naga cilmi badan yihiin. Halkay ku nool yihiin? Which country? Degmadee, gobolkee, deegaankee bay ku nool yihiin? Sidee dood dalka looga qabtaa? Sidee Kaahin iyo Muuse loola doodaa? Kaahinna wasiirka amuuraha gudaha u ahaa, Muuse Biixina commander of chief ku ahaa. Jabka jamhuuriyadda dhacay, midna amuuro guduhu u ahaa, midna wuxuu ahaa kan. Saakana waxaa laga daydayayaa xabashigaa laga hoos fadhiya, habeenba beenu jabanaya. Haddaa maqlaysaan, iyaguna i dhaqsada waa lay sugaya subax walba. Haddaa maqlaysaan, habeenkay hudheel lasoo seexataba waxay tiraa i dhaqsada waa lay sugayaay. Say ciyaalka tiraa jaasa jaasa jaasa, sabtidaa laynala balamo, xataa laynala balamay. Haddana hudheel kale Addis Ababa bay tegaysaa saddex habeenoo i dhaqsada waa lay sugayaay. Haddaad halkanaa jaase, markaasay oranaysaa khayryadiisi ku kaalaya, jaasa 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 jaasa. Markii inoogu dambeysay muxuu yidhi odaygii Diiriye? Etoobiya way naga yara mashquusho, hawlaheedaa iska badanoo waa dowlad weyn. 20-ka kilomitir baa laga mashquulay miya? Maraakiibta badda in la keenaa laga mashquulay miya? Mise sheerkii Etoobiya lagaa mashquulay? 10%-gii, 20%-gii? Ya ma sheerkaa laga mashquulay? Muuse way ka mashquushay. Saaxadda siyaasadeed ee Somaliland waxay taagan tahay wakti baa laynoo waayey, i dhaqsada waa lay sugayahay. Hudheelka Addisababa markuu tagana wuu soo cararaa, wuxuu dhahay dhaqsada waa lay sugayahay. Ciyaal baa tay wuxuu dhaqaar baa erbodada eriyada yaaca sidaas, huf huf huf, ictiraaf ictiraaf, gool gool, ilbaydhki iyo xaasidkii badhaaraha waalida noo kordhiyo, cilaajku dhibi jiro, xornima noo buuxsantee, bishaare noo hane. Ina lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Bacd acuudu billahi min ashaytaan arajiim. Bismi illahi araxmaani iraxiim. Waidaa asaabathum musiibatun qaaluu inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Dad iimaanlaanu nahay haddaanu nahay beelaha dalka ku nool, magaca Subeeriya, Somaliland, magaca Habar Jeclo, magaca beelweynta Garxajis, Arab, duriyadda reer Sheekh Isxaaq iyo sheekhii siraadan jiray, Shacbigii reer Somaliland ee isjeclaa, Salal ilaa Sanaag dadka ku nool iyo soosha tagtay, waxaanu leenahay innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Wixii meesha ka dhacay, burburka ummaddaa soo gaadhay iyo ceebta Isaaq soo gaadhay, waxaanu leenahay innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Takaahin iyo Muuse dalka ka dhigeen, waxaanu leenahay innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Sheeka xumadii bay saakana doonayaan daanta Burco iyo Tahargeysa oo soo hadhay oo ay dalkii laba daamood ka hayaan inay walaaqaan. Awdal State oo Jabuuti loogu diyaarinaya Ciisiyo Samaroon oo heshiisa ayuu yidhi in Abibna waan qabanaya. Halkaynu markaa isku ereeryanaa, halkaynu xukunnaa? Aabaha cilaajka iyo wixii ku keenaybe, mar halkeed doonaysaa inaad xukunto? Madoo Hargeysa in isku eryanaa? War macakaara ilaa midaan dheer baynu biriishkaynu kolla dhanka usii yacnaa, kolla dhankan. War ma kolla waxaan ku saaraa dalcadda, muxuu ahayey, xisbiga, deetana kolla daleecadda idaacadda inuu soo yaacnaa. Where will you go? Maxaad ka sheekaynaysaad xukumaysaa? Halkee haysaan? Dadka raalli geliya, apologize bixiya, tuubu ila Allahi tawbatan nasuxa. Waa gogo'deen oo waa dhimateen oo waa naqaawiseen oo waa qaawantiin, annagina waa naqaawiseen, macaarid iyo maxaafidba waa qaawiseen, qabiilka daantan iyo qabiilka daantanba waa qaawiseen, kii daantan iyo kii daantanba waa gaajaysiiseen. Sumcad xumo, gaajo, maamul xumo iyo cadaawad baa noo abuurteen. Taga, dareera, baxa. Ka idinla doodaya kursi jacayl baa haya. Maalintii Cirra idiin yimi wuu idin asturayey oo idin soo berber istaagay. Ka idinla tartamayaana wuxuu isleeyahay ilaali sumcaddii Somaliland. Xeere iyo fandhaal kala goor ay kala kaceen bay wadan iyo kabkabayaan. Anigu haddaana cidiba idinlama tartanteen, war dadka ka khajiraan guriga ii banayna. Ka idinla tartamaya ayaa lexjecla ka haysaa Somaliland oo lexjecla ka haysaa doqonnimadiina. Waayo, cidda darajo idin siinaysaa, halkee xukuntaan? Halkee maamushaan? Dalkee gacanta ku haysaan? Yaa maamushaan? Which country bay ictiraaf u raadinaysaa? Yaa xukuntaan? Ba idinkaa siyaasadda Geeska Afrika waxaa ka socdaba og. Yaa gacanta ku haysaan? Halkeenu u tartanaanu xiisa u qabnaa eenu doonayna inaanu xukunno? Halkeenu xukunnaa? Dadku waa Dir iyo Daaro, Digil iyo Mirifle la yidhiyo Geeska Afrika heshiis baa ka socdee oo Burcayo, Hargeysa, Xamar baa la hoos geynayay. Dowladee Somaliland eenu xukumaynaa eenu u soconnaa? Xayawaan yaabna xayawaan, annagaan garanayn meeshaanu xukumayno. Adna taa doonaysa inaad muddo kordhin ku samayso, hooyadaa weydii, weydii aabaha Biixi, qabriga uu telefoon ugu diro. Waxaad tidhahdaa muddo kordhinaan sameeyey, jamhuuriyaddeen xukumaya, dalkeen xukumaya, ciidankeen xukumaya, qabiiladeen xukumaya, gobolladeen xukumaya, halkeen caalamka ka fadhiya? Weydii inuu ku caqli dhaamay aabbahaagii Biixi. Weydii Kaahinow, weydii aabbaha, telefoon u dir. War dad waalwaalan baa tii, maxishoodayaal baa tii, wax caqli leh oo caadi idinla hadlana waa weydeen. War doorashana ma jirto, dalna ma jirto, afartii qabiilna madaxaad isu gelisay. Khanaash iyo wanaash iyo commission weerar iyo jabad dalkan ka dilaacday, halkan ka socday. War waxan waa soo dhamaatay. Waxaa hadhay waa 3 bilood. Waxaa la kala dooranaya Daarood iyo Hawiye inay ku xukumaan, inaad guriga hooyadaa qabato. Taana diyaar baanu kuulanay inaad tira 94-kii waxay jabhad qaqaawan baa isu timiye, tii baynu taagano 88-kii, 91-kii baynu taaganay. Jabhad qaawan baynu nahay, jabhad qaawan baynu nahay, jabhaddii Sheekh Isaxaaq baynu nahay. Haddaa maqlaysaa, ama Isaaq baa iska kiin qaban doonaa ama jabhaddaasaa hogaamin doontaanoo cid baa idinku kala safan. Laakiin waxa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ah inaydaan habeen doorashadu dib u dhacaynin, habeenna aydaan sii xukumaynin, habeenna aydaan dib u fadhiisanaynin. Qabiilda hoosta gelisaya, jamhuuriyad hoosta gelisaya, jifooxiyo u yeedhataya, wallaahina aydaan Kaahin iyo Muusow habeen sii xukumaynin Jamhuuriyadda Soomaalida ee jabtay. Tiiyoo nool la kayru dastuur bay ahayd, tiiyoo jabtayna wallaahi inaanay dowdi ka taagnayn. Wallaanu ka marnay taa. Intaan mar labaad hawada ku kulmi doonno, waa Detective Sayid Liibaan Samatalis oo idin leh habeen wanaagsan.
بسم الله الرحمن الرحيم. It's